Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada dowladda ay dileen ugu yaraan 50 xubnood oo isugu jira dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo maleeshiyaad hubeysan, kadib howlgal qorsheysan oo lagu fuliyay duleedka magaalada Baydhabo. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda ayaa lagu sheegay in howlgalka uu yimid kadib weerar gaadmo ah oo shalay aroortii hore lagu qaaday ciidamo ka tirsan dowladda oo ku howlanaa sugidda amniga deegaanka. Sida lagu sheegay bayaanka, ciidamada ayaa sidoo kale burburiyay gaadiid dagaal iyo saanad militari oo loo adeegsan jiray abaabulka weeraro ka dhan ah ciidamada dowladda iyo shacabka. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa ku eedeysay maleeshiyaad ay sheegtay inay ka tirsan yihiin madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen in ay ka barbar dagaalamayeen Al-Shabaab, iyagoo tilmaamay in sheegashada weerarka ee kooxdaasi ay muujinayso iskaashi toos ah oo u dhexeeya labadaasi dhinac. Wasaaradda Gaashaandhigga waxa ay caddeysay in weerarkii gaadmada ahaa ay ku lug lahaayeen maleeshiyaad taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, kuwaas oo si toosa ugu milmay Al-Shabaab. Sheegashada weerarka ee Al-Shabaab ayaa muujinaysa in maleeshiyaadkaasi ay noqdeen garab u adeega argagixisada, islamarkaana khatar ku ah amniga qaranka iyo xasiloonida deegaanka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin koox hubeysan oo wadana siyaasadeed u adeegsanaya amniga, islamarkaana tallaabo sharciga laga qaadi doono cid kasta oo taageerta ama la shaqeysa kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, wasaaraddu waxa ay tacsi u dirtay qoyska askarta ku dhimatay weerarkii ka dhacay shalay, iyadoona ku tilmaamtay geesiyaal u shahiiday qaranka. Maanta ayaa lagu aasay laba sarkaal oo guutada sideedaad iyo sagaalaad ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Magaalada Baydhabo ayaana aas lagu sameeyey. Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalk ka tirsan ayaa ka qayb galay. Midowga Yurub ayaa sheegay inuu sugayo war-saxaafadeed wadajir ah oo ay soo saaraan dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka, kaasoo lagu cadeynayo nooca doorasho ee dalka ka dhex. Midowga Yurub ayaa sheegay inuu sugayo Midowga Yurub ayaa sheegay in uu sugayo war-saxaafadeed wadajir ah oo ay soo saaraan dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka, kaasoo lagu cadeynayo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo jadwalka loo asteeyay, xilli wadahadalada siyaasadeed ee Muqdisho ay galeen maalintoodii saddexaad. Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya Francisca Diamaro ayaa qoraal ay ku baahisay barta X ku sheegtay in Soomaaliya ay galayso marxalad siyaasadeed oo cusub, iyadoona wadahadalka socda ay diiradda saarayaan sidii looga gaari lahaa heshiis ku saabsan doorashooyinka loo dhan yahay iyo kala guur nabdoon. Wadahadaladu waxay ujeedkoodu yahay in lagu heshiiyo hanaan doorasho oo macquul ah, loo dhan yahay, islamarkaana codka haweenka iyo dhalinyarada laga dhex maqlo, ayay tiri danjiraha Midowga Yurub. Waxay sidoo kale sheegtay in ay rajeynayso in lasoo saaro bayaan wadajir ah oo ay ku cadin jadwalka kala guurka siyaasadeed iyo jihada doorashooyinka dalka. Hadalka Midowga Yurub ayaa kusoo aadaya xili ay Muqdisho ka socdaan kulamo u dhexeeya madaxda dowladda federaalk iyo xubno ka tirsan mucaaradka, kuwaas oo looga hadlayo muran siyaasadeed ka hareeyay doorashooyinka iyo hanaanka kala guurka dowladda. Diblomaasiyiinta caalamiga ah ayaa si dhow ula socda wadahadalada, iyagoona beesha caalamka ay ku boorinayso dhinacyada Soomaalida inay gaaraan heshiis laga wada qaybgalayo oo ka fogaada xiisad siyaasadeed iyo dib u dhac horleh. Fariinta danjiraha Midowga Yurub ayaa sidoo kale muujisay walaaca ay qabaan saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ee ku aadan muhiimadda ay leedahay in la helo nidaam doorasho waafaqsan xaaladda amni, dhaqaale iyo waqtiga jira, islamarkaana horseeda xasilooni siyaasadeed. Ilaa ay hadda shacabka Soomaalida ayaa sugi natiijada kasoo baxda wadahadalada Muqdisho, kuwaasoo loo arko kuwo go-aan ka gaari kara jihada siyaasadeed ee dalka iyo nooca doorashooyinka la filayo in uu dalku aado. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in ay dib u dhigeen banaanbax lagu waday inuu ka dhaco magaalada Muqdisho 16-ka Meey, iyagoo sheegay inay doonayaan inay fursad siiyaan wadahadalada siyaasadeed ee u socda dowladda federaalk Soomaaliya qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka. War-saxaafadeed kasoo baxay golaha ayaa lagu sheegay in go-aanka dib loogu dhigay banaanbaxa loo qaatay si loo dhiirigeliyo dadaalada xal raadinta ee ku saabsan.
Muranada siyaasadeed, doorashooyinka iyo jihaynta marxaladda kala guurka ee dalka. Golaha Mustaqbalka ayaa sheegay in banaanbaxa uu ahaa mid si nabad ah loo qorsheeyay, balse ay mudnaan siinayaan wadahadalada socda, kuwaas oo ay ku tilmaameen kuwo muhiim u ah ilaalinta xasiloonida iyo ka fogaanshaha xiisado siyaasadeed oo horleh. Sida lagu xusay warqadda, wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ayaa diiradda saaraya arrimo ay kamid yihiin hanaanka doorashooyinka, dhamaystirka dastuurka, amniga, xilli uu dalku wajahayo xaalado siyaasadeed oo xasaasi ah. Golaha ayaa sidoo kale sheegay in taariikh cusub loo asteeyo banaanbaxa dib loo shaacin doono, iyada oo lagu saleynayo natiijada kasoo baxda wadahadalada socda. Go-aanka ayaa imaanaya iyadoo maalmihii u dambeeyay ay jireen dadaalo ay wadeen beesha caalamka oo lagu doonaya in lagu yareeyo khilaafka siyaasadeed sii xoogeysanaya, kaas oo salka ku haya doorashooyinka iyo hanaanka maamulka dalka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta dowladda Ruushka kala wareegtay shixin gargaar bini-aadanimo oo ka kooban 25 tan oo raashin, xilli dalka ay ka jiraan baahiyo sii kordhaya oo la xiriira xaaladaha biniaadanimo iyo saameynta colaadaha iyo musiibooyinka dabiiciga ah. Munaasabada lagu wareejiyey gargaarkan ayaa ka dhacday Muqdisho, waxaana goobjoog ka ah wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cabdifataax Qaasim Maxamuud, gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle iyo safiirka Ruushka u fadhiya Soomaaliya iyo Jabuuti. Gudoomiyaha Sodma ayaa sheegay in gargaarka uu qeyb ka yahay taageerada joogtada ee dowladda Ruushka ay siisay Soomaaliya, isagoo xusay in Moscow ay horey gargaar u gaarsiisay dalka sanadkii 2023-kii. Ruushka ma ahan markii ugu horreysay uu gargaar keeno, hore ayuu wadanka u keenay, ayuu yiri. Waxa uu sidoo kale uga mahad celiyay dowladda Ruushka, safaaradda Ruushka iyo hay-adaha ku lugta lahaa soo daadgureynta gargaarka, isagoo tilmaamay in ay taageeradan kusoo aaday xilli dalku uu wajahayo duruufo adag oo dhanka biniaadanimada. Gudoomiyaha ayaa sheegay in gargaarkan loo adeegsan doono taageerada dadka u nugul iyo bulshada saameynta uu ku yeeshay isbedelka cimilada, xaaladaha adagna wajahaya. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.